Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay la wareegeen degmada Jalalaqsi iyo deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib howlgallo isballaarina oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ayaa waxa ay ciidamada ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Jalalaqsi, waxaana la sheegay in ciidamada ay gacan ku-haynta degmadaasi kula wareegeen si nabadgelyo ah, iyadoo aan la kulmin wax iska caabina. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa iska horimaad xoogan waxa uu ciidamada Xarakada Al-Shabaab ku dhex maray wadada isku xirta magaalada Beledweyne iyo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen sidoo kale tuulada Halgan oo dhacda waqooyiga degmada Buulo Burde iyo deegaano kale oo dhowra oo ku yaala gobolka Hiiraan. Iska horimaadyadii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo dhinaca kale ee Xarakada Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Hiiraan oo ahaa kuwo goosgoosa ayaa waxa ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalantay iyo dadka deegaanka ee lagu dul dagaalamay, walow aan si dhaba loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay howlgalladii ciidamada ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.